Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kuu soo dhawaataa, waad kusoo socdaa warbixin wareedkan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daaban doontaan inanaan idiin hayno, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid ah doorashooyinka Soomaaliya. Deni xilka madaxweynaha ma u tartami karayaa isaga oo weli ah madaxweynaha Puntland? Waxaan idinkugu bidhaamin doonaa sidee ayay suuragal ku noqon karaysaa Deni isagoo madaxweynaha Puntland ah inuu xilka Jamhuuriyadda Soomaaliya u tartamo. Xogo iyo warbixino iyo xeerar ayaan eegi doonaa. Musharaxnimada Deni maxay uga dhigan tahay golaha musharaxiinta mucaaridka ah iyo arrimo kale ayaa sidoo kale warbixintaasi ku jejeexi doonaa. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Hirshabelle ayaa la doortay, guddoomiye cusub ayaana la doortay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa yaa loo doortay kursigaasi, maxay ka wada hadleen midowda musharaxiinta iyo guddida FIT. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo miiska wadahadalka la soo saaray oo lagu lafaguray waxyaabaha markaasi ay tahay in la qaato iyo markaasi dhacdooyin kale oo door ah. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddaad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo oo kuusoo biir adigoo markaasina subscribe saaraya, leegaranaya, shargaranaya, raadaad waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Aynu ku bilowno. Deni xilka madaxweynaha ma u tartami karayaa isagoo weli ah madaxweynaha Puntland? Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sidii la filayey ku dhawaaqay inuu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxweynaha federaalka. Waxaase su-aalo la iska weydiinayaa inuu loolanka geli karo iyo isagoo markaasi madaxweyne ka ah dowlad goboleedka markaasi Puntland. Waxaan rabaa markaasi caawa inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed buu sheego inaan u taaganahay qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana halkan baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo, ayaa ka mid ahaa erayada khudbaddii uu Deni ku shaaciyay go-aankiisa. Deni oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliilsan Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda ku biiray liiska tobanaanka musharax ee doonaya inay hantaan Villa Soomaaliya. Haddaba suuragal ma tahay inuu doorashada xilka madaxweynaha u istaago isagoo weli ku fadhiya kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland? Faarax Aw Cismaan oo wax badan ka qoray arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ayaa weydiinay isla su-aalahaas amaba ka hadlay. Dastuurka dowlad goboleedka Puntland kuma qorna in qofka xilka haya haddii uu xil kale ka sareeya u tartamo iscasilayo oo uu xilkan wareejiyo. Meel ay ku qoran tahay ma jirto. Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf markii uu tartamayey isagoo madaxweyne ka ah Puntland ayuu ku tartamay, kadib markii uu guuleystay ayuu iscasilay, ayuu yidhi Faarax. Balse waxa uu intaasi ku daray inuu Deni la kulmi karo cadaadis xoog leh oo dhanka siyaasadda ku aadan. Way dhici kartaa inuu markaasi caqabad kala kulmo ragga hadda halista u arka musharaxnimadiisa, ay ka mid yihiin musharaxiinta Muqdisho ku sugan iyo madaxweynaha mar labaad xilka raadinaya. Waxay ka midaysnaan karaan inay ku qasbaan iscasilaad, iyagoo ku doodaya inuu yahay madaxweyne maamul goboleed oo isagoo xil haya uusan xil kale u tartami karin. Anigu waxaan saadaalinayaa inuu markaasi caqabadahaasi la kulmi doono oo qolyaha Xamar jooga ay cuskan doonaan xilka uu hadda hayo, laakiin inuu yeeli doono iscasilaad iyo inuusan yeeli doonin waa go-aan isagu u yaalla. Haddii khilaaf uu keeno mawduucaasna, waxaa laga yaabaa in beesha caalamka ay isaga culeys saarto ama siyaasiyiinta kale culeys la saaro. Musharaxnimada Deni maxay uga dhigan tahay haddaba golaha musharaxiinta midoobay? Qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa in muddo ah isku fikir ka ahaa khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo garabyada siyaasadda dalka. Hase ahaatee, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda yeelanaya dan markaasi la mid ah tii musharaxiinta kale, waxa uuna u muuqdaa inuu ku ciriirin karo fursadda, siday markaasi khubarada qaar u arkaan. Maadaama xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda hadda jirta uu aada u liitay, haba ugu darnaadaan Jubbaland iyo Puntland, waxaa laga yaabaa in Saciid Deni uu markaasi uu istusay inuu loolan geliyo madaxweyne Farmaajo si loo helo jawi wada shaqeyneed oo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waan hubaa in aysan ku farxin qolyaha musharaxiinta ah ee Xamar ku sugan, sababtoo ah iyagu waxay u arkaan oo keliya inuu ahaa nin kala qayb qaadanaya dagaalka.
Waxayna u badan tahay inay ku noqon karto markaasi Vilanwa. Halis bay u arki karaan musharaxiinta Xamar jooga hadduu keensado cadad aada u badan oo ka kooban labada maamul ee markaasi xulafada ah ee Jubbaland iyo Puntland iyo saaxiibadiisa gobollada kale. Waxaa dhici karta in taas hoos u dhigto fursadda musharaxiinta kale, ayuu yidhi Faarax Ow Cismaan. Guddida doorashooyinka Hirshabelle ayaa guddoomiye cusub doortay. Daawade, xubnaha guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle ayaa waxay markaasi doorteen guddoomiye cusub kadib doorasho ka dhacday Beledweyne, gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha cusub oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Maxamed Waadi ayaa waxa uu bedelayaa guddoomiyihii guddida doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diino oo xilka laga eryey. Madaxweynaha xilka waa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markaasi xilli dambe xilkii iyo xubinnimadii guddida ka qaaday guddoomiyihii guddida doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diino, isagoo uu ku eedeeyey inuu markaasi hagaldaacinayo doorashooyinka. Dhankiisa, guddoomiyihii guddida doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diino ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo xubno ka mid ah xulafadiisa ay hortaagan yihiin in la dhammaystiro doorashada kuraasta taalla Beledweyne. Maxay ka wada hadleen haddaba midowda musharaxiinta iyo guddida FIT? Magaalada Muqdisho waxaa markaasi kulan ku yeeshay xubnaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee guddigaasi hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo markaasi golaha midowda musharaxiinta. Kulankan labadan xubnood ayaa looga arrinsanayay marxaladda doorasho ee dalka, si gaar ah jadwalkii dhammaystirka ay dhowaan shaaciyeen guddiyada doorashooyinka ee VIT, kaas oo ay markaasi kasoo horjeesteen maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale dhinacyada ayaa ka wada hadlay dedejinta doorashooyinka, kamira dhalinta jadwalka doorasho oo ay soo saareen guddida FIT iyo xal u helidda caqabadda dhammaystirka doorashooyinka. Qoraal bartiisa Facebook uu kusoo daabacay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ayaa waxa uu lagu yidhi: waxaan maanta kulan la qaadanay guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo aanu kala hadalnay dadejinta doorashooyinka, kamira dhalinta jadwalka doorasho oo ay soo saareen iyo xal u helidda caqabadaha dhamaystirka doorashooyinka. Sidoo kale qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa lagu sheegay inay ka go-an tahay in la dedejiyo doorashada si dalka looga saaro firaaqa dastuuriga loona helo hoggaan iyo hay-ado sharci ah. Midowda musharaxiinta waxaa ka go-an in la dedejiyo doorashada si dalka looga saaro firaaqa dastuuriga loona helo hoggaan iyo hay-ado sharci ah. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa aada u sii jiitamaya arrimaha la xiriira markaasi doorashooyinka oo murano xooggan ay hareeyeen. Waa hagaag, Galmudugna waxay markaasi ka hadashay howlgallo markaasi laga sameeyey Dhuusamareeb. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa 48-kii saaci ugu dambeeyey howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka bilaabay xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in lagu hubiyo dhaqdhaqaaqyada gudaha iyo gaadiidka soo galaya ama ka baxaya magaalada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa warbaahinta markaasi dowladda u sheegay in ujeedka baaritaanku uu yahay sidii looga hortegi lahaa cid kasta oo ku holan carqaladeynta ammaanka caasimadda Galmudug iyo dhaqangelinta awaamiirta wasaaradda amniga ee la xidhiidha xakameynta hubka sharci darada. Taliyaha ciidamada nabad sugidda Dhuusamareeb Dhamme Najiib Xirsi Dhoore iyo ku-xigeenkiisa Cabdisalaan Ciise oo kormeeray goobaha kala duwan ay ciidamada ka wadaan howlgalka ayaa bogaadiyey shaqada adag ay ciidamada markaasi bulshada u hayaan. Ciidamada ayaa si gaar ah markaasi baaris ugu sameynaya guryaha si ay markaasi u ogaadaan dadka degan iyo haddii ay jiraan hub ay haystaan dadweynaha, kuwaas oo aan ku jirin diiwaanka wasaaradda amniga Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta markaasi Dhuusamareeb yaalla. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddaad ku cusub tahay kusoo biir adigoo leegaranaya, shargaranaya, arahdaada waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Sidoo kalena qaybta hoose fikirkaaga iyo waxay kula tahay qodobada markaasi barnaamijka kaga dhiibo. Waxaan kaa codsanaynaa sidoo kale warbixintan aada leegareyso, sidoo kalena aada shargareyso, aada la wadaagto saaxiibadaada. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Si aad u hesho warar iyo warbixino usoo doono halkan si aad markaasi dhacdooyinka Soomaaliya caalamka aad u hesho.